بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 174aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 10aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Saba. Aayadda 23aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba ka mid ah. Suuratu Saba waa suura makiya tatakhasas qadaaya tawxiid, tawxiidka iyo inta ku saabsan bay qaadaa dhigaysa. Sidaa darteed waxdatulmawduuc hal arrin bay shay u dhan tahay ka sheekaynaysaa, way isku xiran tahay sidaynu ku soo barannay asuwarulmakiya, suuradaha soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa dharnayna 13 sano min cimrihi almubaarak bacda albictha annabawiya. Haddii isagoo 40 jir ay nabinimada bilaabatay, ilaa 13 sano ayuu Makal Mukarama ku noolaa. Waxaana soo degay Qur-aanka intiisa badan ilaa 86 suuradood ayaa soo degay muddada. Suuraddanna kuwaasay ka mid tahay. Qaala tacaala: laqad kaana lisaba'in. Qisaa meeshaan ka bilaabatay. Qisadaa niman reer Saba la yidhaah ayaa leh. Saba ninkan la yidhaah, Saba waa nin magici ina Yashxub Yashjub Yacrub bini Qaxdaan. Saba halkaasuu galaa, isaguna dad aada u tiro badan ayuu dhalay. Awlaadda Saba waxaa ka mida qabiil Asdi la yidhaah iyo Ashcariyiin iyo Ximyar iyo Kanda iyo Mudajaj iyo Anmaar. Anmaarkaasaa Khadcam iyo Bujayla. Awlaaddii Saba afar Shaam degtay, Lakham iyo Judaam iyo Khasaan iyo Caamila. Aabbahood Saba waxoo dhan isaguna ina Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxdaan wey. Carab oo dhanna Cadnaan iyo Qaxdaan labadaanay u qaybsantaa. Kolkaa ninkaa Saba la yidhaah Yaman weeye meesha, magaaladuna Sanca wey. Sanca magaalo qadiim oo gabowday wey. Sumiyat Sanca liannahaa awalu madiinatin sunicat bacda tuufaani nabiyillaahi Nuux. Tuufaankii Nebi Nuux ee dunidoo dhan qabsaday hadduu qaaday, kow beled la dhiso Sanca ugu horreysay. Kelimatu Sanca meeshay ka timid meesha wey. Kolkaa waa magaalo qadiima oo aad iyo aada u daaweyn, magaalada carasan wey. Jawigeeda wax la fiicnaana lama arag lamana maqal, ciiddeeda wax ka fiican lama arkin. Iyadiyo Shaam baa markaa la degnaa, Yeman iyo Sancana waa la degnaa, Shaamna waa la degnaa. 4700 oo tuule ayaa u dhaxaysay. Kolkaa way isu muuqan jireen. 4700 ee tuulo ayaa ninka ka taga Sanca baadiyo biyo midna ma qaadan jirin. Jidku iska haya, degmooyinkuna ways hayaan, hawaya maalina waa la socon jiray. Qofba waktiguu rabuu soconaya. Markuu daala, hadday maalin tahay degmaa la siman, hadday habeen tahay degmaa la siman. Cuntada meel walbay tahay. Ladnaanta waa la xamili kari waaye, waa la kibray. Reer Saba waa kibreen, waxay yidhahdeen beledka kan faqiirkiisi iyo qanigiisiiba la kala garan wey. Haddii magaaladu ay kala durugsan tahay, jidkuna dheer yahay, baxgooyo yahay, ninka taajirkaa faras iyo ritibuu fuuli lahaa, faqiirkana wuu caga murxi lahaa. Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Markasow xasad ma aha iyo cadaawad fuqaradii dadkii jilcanaa loo geystay wey. Kolka waxaa ku dhacay waad arki doontaa. Waadi bay lahaayeen Ma'rib la yidhaah. Kolkaasaa midig iyo bidix labadaba beerta iyo khudradda ayaa sidaasi ahay oo sinay. Waxaa la yidhi qofka dambiil qaata ee iska dhex mara dambiishoo buuxdu arkaya, maxaa jira mirihii bislaadaa dhacaya isagoon goynin yay dambiishii dhuunta maraysa. Halkaa inta dambiisha deegta la saarto ayaa la iska dhex mari jiray. Mirihii bislaaday oo qorigii yaraaye geedka ku hayar qalalay ayaa ku soo dhacaya.
Dembiisoo buuxdu arkaya. Kolka Rabbi idiin dembi dhaafa iyo beled gabiiba. Laqad kaana waxaa ahaaday lisaba'a reerkaas waxaa u ahaaday fii maskanihim meeshay degnaayeen oo Sancaha gudaheeda ugu ahaaday aayatun calaamad weyn iyo naxariistiisa iyo xikmadiisa ku tusisa asabatiiley. Maxayna ahayd? Jannataani laba beerood can yamiinin waadiga midigtiisa iyo wa shimaalin bidixdiisa ayaa labadaba beerta ay saa isu haysay khudrad iyo nooc kasta. Waqiila lahum waxaa reer Saba loo yidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin cuntadaanuu idin siiyey cuna, haddaad cuntiinna washkuruu mahdiya lahu lilah, ilaaha nicmadan isugu kiin rakibay ku mahdiya. Waxaa la yidhi baldatun magaalo Sanco wey tayibatun wanaagsano hawo fiican oon qandhiyo cudur iyo jiro lahayn, ciiddeedana wanaagsan tahay, iyo wa rabbun alle ghafuurun idiin dembi dhaafaya yaad leedihiin ee nicmadan waxaad ku kabaashaan mahad ha idiin joogta nicmada. Fa acraduu shukrigii la faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa haddaan eebbanahay waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, toga wuxuu lahaa biyo xireen, waktiga biyo xireen la yaqiinay arag. Kolka waxaa beertan iyo waraabkan iyo barwaaqadan keenay biyihii togay xirteen. Kolkaasay beeraha intay keliyaal faraxa ka qoteen webigii ay ku waraabsan jireen. Marka waxaa la yeelay haddii la balaynayey sadkiyaa la jebiyey, biyihii xag iyo xaggii webiga ugu jabeen, beertii oo dhanaa baaba'day, dhulkiina bacadfuur dhoobu uu noqday. Kolkay xoogaa biyihii dabceenna xamur iyo washaqaar iyo xadhuun iyo geedgeed dhulaa ka soo baxay eber beerti. Qaala tacaala fa acraduu waa jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, daad kibray wey, ama sadiga carim la dhihi jiray, togana ma'ribaa la dhihi jiray. Kolka sadigii meeshii awdnay ee biyaha laga farsamayn jiray daad baabi'iyey. Wabedelnaahum reer Saba waa bedelno bijannatayhim labadii beereedoo toga labay Sanca ku taallay jannatayni laba beeroodaan ugu bedelnay. Waa dhulka markuu dhinto oosbacaad furo geed fiican qaban maha. Kolkaa washaqaar iyo xadhuun iyo geed qaaqla kharaar oon dad iyo dunyo toona cunaynin, neef neef hunguri weyn oo ku dhanaansada maahe aa meeshii qabtay. Xamur geed la yidhaah oo qodax badan gaagaaban miro madmadow oo kharaara ka baxa dawacdaa qanqaniinta. Jannatayni laba beeroodo dawaatay ukulin miro u saaxiiba maxay yihiin? Khamdin waa xadhuun geedkuu geela ku dhandhanaansado, iyo wa aslin dhuur, iyo wa shayin wax min sidrin xamur kamida, gobka kale waa fiican yahay qaliilin yar. Ilaah wuxuu yidhi daalika ciqaabtaas la idiin sheegay aan jazaynaahum reer Saba ku abaalmarinay. Maxaad ilaahu saas u yeeshay? Bimaa kafaruu washkuruu lahu haddii la yidhi kufrina ay ku bedeleen. Bimaa kii sababtii ay kafaruu eebba ka kufriyeen, ay abaal ka dhaceen, ay mahadii diideen sababteed aan ugu abaalmarinay. Markaasaa eebba yidhi wahal nujaazii ila alkafuura qira wey, wahal yujaazaa ila alkafuuru qiro kale wey. Waxa weeye macnaha sideedaba abaalgud fool xun waxaan gaal ahaynba lama mariye, iyagaa galabsaday. Wahal nujaazii haddaan eebanahay ma abaal marina ila alkafuura, gaal xaqdiida waxaan ahayn miyaan abaal marina wey. 4700 ee tuule isu muuqatee u dhexaysay arag. Ilaa wuxuu yidhi wajacalna waxaan yeelnay kolkay ladnaayeen wey baynahum reer Saba iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmada aan baaraknaa barakaynay fiiha gudaheeda Shaam wey. Waxaan yeelnay quran tuulooyin daahiratan isu muuqata aan kala go' lahayn 4700. Waqadarna waxaan qiyaasnay fiiha degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii. Oo waxa weeye qofka markuu daalaba degmuu la siman yahay, iyadu midhihii iyo wixii baa cuntadii carrada ka badatay. Kolka meeshaasuu iska hoyanaya hadday hargalmo tahay ama ay hoyaa tahay. Wa qulnaa lahum waxaan u nidhi siiruu socda fiiha degmooyinka layaaliya, ilaan reeraad ku dhex jirtaa maxaad ka cabsanay guuro, habeenadii socda wa ayaaman maalmana socda, aaminiin idinkoo baahi iyo dhibaato iyo shufto iyo colaad iyo cidla aan midna ka baqaynin, aamina laga taga Sanco ilaa laga taga Shaam. Saasaa nidhi.
Kibirka dhegayso. Faqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow bacid qira wey, baacid qira kala wey, walmacnaa waaxid, labada qira macnahoodu way isku mid. Allow kala durki bayna asfaarina, fuqaradaas ukayna taagtay, allow tuulooyinkan sanka isku haya kala dhaqaaji. Marka ha kala baxeeno haniga iyo faqiirka, kan sahay u wataa hanigaa gaadiidna waa fuulaa, midkaana sahayna ma haysto gaadiidna ma haysto, kolkaa dhexda ha ku banjarto fuqarada, tujaartana ha soo baxda qiimigeeda. Baacid allow kala foge bayna asfaarina safaradanada dhexdooda. Ilaa wuxuu yidhi wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmeeno bilkufri washirki waalmacaasi ay ku dulmiyeen. Kolka waa la baabi'iyey. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheeko saamcaha uga warbixinaynoo kale in looga warbixiyo ayay noqdeen. Ilaa wuxuu masaqnaahum waa jeexjeexnay oo kulankii iyo degmadii iyo wixii ma jiraan kula mumazaqin jeexjeex kulligiis. Ina fii daalika arrintaa la idinka sheekeeyey reer Saba gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn. Ilaa qudradiisa iyo awooddiisa ayaa laydin tusiyey, iyo haddii rabbi nicmo keeno in mahad nicmadaasi laga naqo si ay u joogsato ilaahna u kordhiyo. Wasadaqa allahu fii qowlihi lain shakartum laasiidanakum, haddaad eebba ku mahadisaan waa laydiin badinayaa nicmadii, tiina waa idiin joogsanaysaa. Aakhirana shukriga arrimaha lagu janno galo buu kow ka yahay. Waxaa eebba yidhi subxaana maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, maxaaba la idiin naara haddaad eebba rumaynaysiin kuna mahadinaysiin. Idan waxaad ogaatay waxaa loo naar galay ashukru waaliimaan, labadana la waayey. Ilaahay intuu adduunyadii isku rakibay, cirkii ka keenay roob, dhulkiina cunto ka keenay, caafimaadna keenay, ee la shukrin waayey lana rumayn waayey, kolkaasay ciqaabka imanaysa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn likulli sabaarin, qof sabar badan kulligii, shakuur eebba ku mahadin badan. Laqad kaana waxaa ahaaday lisaba'a reerkaas waxaa u ahaaday fii maskanihim meeshay degnaayeen oo Sancaha gudaheeda ugu ahaaday aayatun calaamad weyn u ahaaday aayatun calaamad weyn. Jannataani laba beerood ayaa u ahaatayo can yamiinin waadiga dhinkiisa midige iyo wa shimaalin biixiisa labadaba ku taalla. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiin cuntadaan u idin siiyey cuna, laakiin washkuruu mahdiya lahu eebe. Baldatun magaalad haysataan tayibatun caafimaad qabto oo wanaagsan, iyo wa rabbun eebe ghafuurun idin dhaafaya. Faacraduu jeeste, shukrigii eebba faray ayay ka jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda sayla alcarim, daadkii fasaada ahaa ayaanu ku dirnay, ama meeshii awdnay yaa la jebiyey. Kolka carim oo sadigiia daadkii ka jabay ayaa beerihii aaday. Wabedelnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadeedii beerood, jannatayni laba beeroodoo dawaatay ukuli khamtin xadhuun u saaxiiba iyo wa atlin dhuur iyo wa shayin waxooga min sidrin goba qaliilin yar. Daalika baabi'inta beerahoodii la baabi'iyaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaakii sababtii ay kafaruu eebbe iyo xaqii iyo nicmadii intiiba u dafireen. Wahal nujaazi miyaan jaazinaa ma jaazine, wahal yujaaza ma la abaalmariya abaalmarin xun ila alkafuur gaalnimo badane rabbi ka abaaldhaca oo mahadda diida waxaan ahayn miyaa la abaalmariya. Wajacalna waxaanu yeelnay baynahum reer Saba dhexdooda iyo wa bayna alqura degmooyin dhexdood allatii degmooyinkaan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheedoo Shaama bikatrati diini wadunya labadiiba waa lagu badiyey. Quran degmooyin baan dhexdooda yeelay daahiratan isu muuq muuqda ilaa 4700 baa la gaarsiiyey. Waqadarnaa waxaan jaangoynay fiihaa degmooyinka isu muuqda gudahooda asayra socodkii, bixaysu qofka jidkaas mara uu meel uu hergelo iyo miduu hoydo uusan labadaba waayeynin, nabadgelyo iyo baahi la-aan dhulka ay tahay. Waqulnaa lahum waxaan idhi markaad u baahataan socod, siiruu socda fiiha degmooyinkan isu muuqmuuda dhexdooda socda, layaaliya habeenna socda haddaad doontaan, wa ayaaman maalmana socda haddaad doontaan, aaminiina idinkoo ka nabadgelaya min kulli makruuhin.
Qoonsimaad, baahi iyo dhac iyo tuuganimo aan midna ka baqay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana rabbiganow baacid kala durki bayna asfaarina socodkanaga dhexdiisa kala durki. Wadalamuu waxay dulmeen anfusahum naftoodii bilkufri washirki wadulmi waalkibri waalxasadi ay ku dulmeen oo fuqaraday xasdaayaan. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida baashaal, iyagii ma dhaqna, cagtaa la mariyey, waxaa laga dhigay sheekooyin. Wamasaqnaahum waa kala dhaqaajinay oo waa dildillaacinay, goosanba meel buu aaday, kula mumasaqin kala dildillaacin kulligeed. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal likulli sabaarin kuwa sabar badan kulligood ayay ugu sugan tahay, shakuurin eebba ku mahdin badan. Walaqad sadaqa calayhi ibliisu danna, ibliis hadduu dhaartay kuna dhaartay basharka inuu luminayo isagoo eebba hortiisa taagan, fa bicizatika la ughwiyanahum ajmaciin buu yihi. Say u dhan yihiin waa baadiyeynaya. Idan malihii markaas uu ku dhaaranayey ayuu ku rumeeyey basharka, oo markii rabbi la raaci lahaa, rususha loo hoggaansami lahaa, diinaha la raaci lahaa, ibliis baa la daba kacay. Reer Saba iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba ibliis baa la daba kacay. Kolkaa malihiisii ayuu ku rumeeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumeeyey calayhim bashar idaylkii korkood ibliisu, ibliisu laciin baa wuxuu ku rumeeyey wannahu malihiisii, ama sadaqa wuu run sheegay calayhim korkooda ibliisu dannahu fii dannihi malihii uu malaynayey inuu wada baadiyeyn karo kiibaa ku rumoobay ama isagu ku rumeeyey. Oo fatabacuuhu dadkii ibliis bay raaceen. Alle la diid, rusul la diid, diin iyo xaq la diid, ibliis baa la daba kacay. Ilaa fariiqan koox maahaane min almu'miniin inta eebba rumaysay kamida ayaanan ku jirin, oo ibliisna la uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Kolka addoommo yar ma ahaane ummadda inteedii badnay ibliis bay raacday. Dayib, haddii ibliis la raacay ciidamo iyo quwo miyuu keenay? Askar iyo hub halis maya, waswase keliyeeta iyo tasyiin labadaas. Hubkuu ku dagaalama waxa wey inuu khaaquul qalbiga iyo maskaxda iyo maanka sheeko baatila kaa geliyo, xagna uu baatilka kuu qurxiyo, xaqana kuu fool xumeeyo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana ha raaceena uma ahaanin lahu ibliis calayhim dadka korkooda min suldaanin xujiya awood iyo quwo xoog iyo xoolo uu ku meelmariyey ma jirto, ilaa linaclama inaan muujino maahaane wax kale man aan muujino yu'minu rumaynaya bilaakhirati maalinta qiyaamee dambe aan mimanka muujino dad huwa isaga minhaa maalintii qiyaamo fii shakin shaki gudihii uga sugan. Kolkaasaa eebba subxaanahu yidhi wa rabbuka ayuha rasuulu lkariim, adiga rabbiga calaa kulli shay wax la arka idaylkiisa xafiidun eebba ilaaliyow, oo wixii ibliis raacay iyo waxa ka haray, wixii si xun yeelay, wixii si fiican yeelay, intaba alla waa uu ilaalinaya, waanuu la socdaa. Qul udcu aladiina zacamtum. Aada u dhegaysta aayaddaas, labadaa aayad cashirka u dambeeya. Qatacad curuuqa shirki, waxaa shirki la yidhaah afar qayboodu, afartiiba xididaday u jartay. Waxa weeye marka aad khayrallah ilaah maahaane uunkiisa wax moodayso, wuxuu raba ha noqdo, malaa'ig hadday tahay iyo rusul hadday tahay iyo nebiyaal hadday yihiin iyo saalixiin hadday yihiin iyo jaamidaad hadday yihiin, malaa yacqila dhagax iyo xidig iyo wax alla waxa basharka uu wax moodo een eebba ahayn, afar sababood yaa ugu wacan. Awalan, qofkan khayrullaahi wax moodaa waxay la tahay waxaan uu wax moodaa inay wax milkiyaan. Milkigu laba qaybood, waxaad adiga gaar u leedahoon lagula lahayn iyo waxaad shirkiya qayb ku leedahay. Kolka waxaa kan eebbe la gaar wado, la gadaal wado, la garab wado, qofkan garab wada wuxuu caqiidaysan yahoy la tahay oy nafya shaydaan ugu sheekeeyeen wax un inuu qofkaa gaar u leeyahay.
Idan hadduu gaar u leeyahay in la baryo, in la tixgeliyo, in lagu xirmo, in loo hogto, in loo digdam leeya kow. Ama hadduusan wax lahayn gaara inuu wax guud meeshii ku leeyahay oo shirka uu leeyahay oo ilaahbaa wax leh, laakiin kana meeshu waxbuu ka leeyahay. Laba, saddex, waxna gaar uma leh, waxna alla lama leh, laakiin meeshuu qaxwada ka kariyaa biyatooni wey, aqalkuu maamulaa, raashinkuu kariyaa, oo axadkan eebe agtiisuu wax jooga. Kolkaa inuu noqdo mukhalis oo usaa wax kuugu qabto, wasiir buu u yahay, janan buu u yahay, safiir buu u yahay, agtiisu biyatooni buu u yahay, qaxwaduu kariya. Saddex, afar, waxa wey intaas midna maaha, gurigana kama ag shaqeeyo, shirkana lama aha, milki gaar ahaaneedna male, laakiin isagaa qiimi iyo tixgelin leh oo sharaf leh, waa ergeyn karaa, hadalkiisaa la maqlaa. Afartaa mid ahaan ayaa makhluuq looga hari waayey, afartiiba dhegeyso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul amareebow ayuha rasuulu lkariim, waxaan alla khayrkii laga fujin laayahay waxaad ku tidhaahdaa udcu u yeera aladiina waxaad zacamtum ku been hawaasta inay wax ku yaallaan ahna min duuni illah, ilaah waxa ka sokeeya oo dhan u yeera. Awalan laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala darra. Mithqaala darra waxaw adiga waxaa taqaana yar waxa ugu sii yar gaar uma leh. Mithqaala darra ama quraanja berigii hore dhihi jiray, haddana waxaa la arkay wax quraanjo ka yar oo ishaan caadigaaba aan lagu arki karin, laakiin marka la gashado telescope iyo waxa muuqanayo kuwaasba ka dhig. Kolka mithqaalu darra wax yar waxa ugu yar in la eg ma ay leh fi samaawaati ciraryaal gudahood kuma le, walaa fil ardi dhulalyaal gudahood kuma le. Meesha waxa baaba'ay wax wax le oon eebbe ahayn ma leh. Kolka waxaan wax lahayn maxaad ugu daba dhimani? Qayb ma ku leeyihiin he? Wamaa lahum inta eebba ka sokaysa uma sugnaanin fiihimaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda min shirkin wadaag, wadaagna kuma leh, wax gaarna male, shirkana kuma leh. Dayib, marka ma meeshay ku shaqo leeyihiin oo ma ilaah bay wasiir iyo safiir iyo biyatooni iyo karaani iyo janan iyo timixiro u yihiin oo kolka waradaa ka agdhowe marka hawsha aad u qabata aad u qabanayso kush ku dhamidaa meeshaan ku taagan dhe. Wamaa lahu eebba uma ahaanin minhum uunka xaggiisa min dahiirin gargaare. Ilaah wax ka agdhisanoo shaqaalaha male, asagaanba ogolayne. Walaa yushriku fii xukmihi axadan, inuu cid ka qayb geliyo ma ogola. Haddii ilaah lala leeyahayna milkiga ma dhowa maandhaafaa dhici lahaa. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Maxaa jira dad wax isku darsaday maraysi ka noqoni, subaxa laysku hor imaana oo is leeyahay mid cidda intay u foofi, midna intay u foofi, qarbas waa la dagaalama, mida adkaana midna waa la jebiyey, midna goobtiiyo golahu u haray. Ee adduunyadan berigii la dhisay ilaa yawmina haada intay qoraxda ka soo baxdaa intay u dhacdaa habeen iyo maalin muran male, buuq male. Tanaa akbaru daliila calaa ana allaha waxdahu fi lmulk, keligiis inuu yahay tanaaba noo daliila. Tii saddexaad waxa wey wamaa lahu eebba uma ahaanin minhum uunka xaggiisa min dahiirin gargaare. Markaas minshaare ma jiraano ama akhyaar la jecel yahay oo wax qancisa warkooda la maqlo. Walaa tanfacu shafaaca tii u dambaysay afartii qaybood. Walaa tanfacu wax ma tarto ashafaacatu ergeyn cindahu eebba agtii laga ergeeyana wax ku ool ma aha ilaa liman axad ergadii maahaane adina eebba u ogolaaday lahu isaga inuu ergeeyo. Ergadiina asagay ku xidhanta. Kolkaa qofka ergeynayaana ogolaasho eebbu u baahan yahay, ka loo ergeynayaana ogolaasho eebbu u baahan yahay. Idan maxaa meeshii soo haray? Kolkaa shirki xididadiisii afartiiba ayaddaana gowracday. Haddii ayaddan ku anfici weydo adiga Allah isku soo baxa, wax kaloo ku anfici kara male. Kolka shafaacadii markay saalixiinta iyo inta fiifiican ay eebba u ergeynayaan, kolka hore tuhun iyo walwal iyo naxdinaan la qaba.
Ilaa markuu ogolaado oo intii in loo shafaaco qaado uu rabay iyo intay shafaaco qaadi lahayd uu labadaba ogolaado. Arag malaa'igtiiyo saalixiintii, xataa idaa fuzica haddii la kurba faydo can quluubihim malaa'igtiiyo mu'miniinta laabyaalkooda iyagoo iswarsana bishaaraysana ay qaaluu mu'miniinta qaarkood qaar kale wuxuu yidhaahdaa maadaa muxuu qaala rabbukum yidhi. Ilaahay haddii loo tegey oy akhyaari u ergeysay muxuu yidhi? Qaaluu alxaqa, xaquu yidhi. Wa shafaacadii waa ogolaado, wixii in loo shafaaco qaada eebba doonay iyo wixii inay shafaaco qaadaan uu eebba doonay kuwaana waa ka ogolaaday, kuwaana waa loo ogolaaday. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faslulqada, qiyaamada marka inta laysugu tago laysku jid xirmo uu nabiga tagaa taxta alcarshiga ku sujuuda, ammaanuusan haddeer aqoonin weligeedna eebbahan lagu ammaanin ayaa loo fura, ammaantiiyu akrina. Maasha allahu yaa loo daynaa sujuudda siduu u sujuudsan yahay ammaantana u akrina ayaa hadhow ilaah dhihi doonaa subxaana irfac ra'saka wa qul tusma washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, waxaad doontana dhe, waa lagu maqlaa, ergey waa laga ogolaana. Marka ergadaa waxay ku kooban tahay faslulqadaa, ilaahu uunkaan isku baktiyey ee qiyaamada tuban ee isku kor joogsana qaarba meeshaad ugu talagashay geey. Markaa waa faslulqadaa. Qaaluu alxaqa, ilaa xaquu yidhi, wa huwa eeba alcaliyu ka sarreeya addoomaha, alkabiiru uunkiisoo dhanba ka weyn. Walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumeeyey calayhim basharka korkooda ibliisu aawanahu malihiisii ku rumeeyo, fatabacuuhu basharkii ibliisay raaceen ilaa fariiqan kis yar maahaane min almu'miniin intii eebba rumaysay kamida. Wamaa kaana hala raacee uma ahaanin lahu ibliis calayhim dadka korkooda min suldaanin xuji iyo quwiyo awood kuma leh ilaa linaclama inaan muujino man qofka yu'minu rumayna bilaakhira maalinta qiyaamee dambaysa aan miman ka muujino huwa isaga minhaa qiyaamada fii shakin kaga sugan. Wa rabbuka adiga rabbiga calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa xafiidun rabbi ilaaliyow. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu mushrikiina u yeerta aladiina waxa aad zacamtum ku been hawaasayseen min duunillah eebba weyne ka soke inay wax idin tarayaan giddigood u yeera. Xaqiiqadii waatan laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala darra wax yar wasankiis fi samaawaat ciraryaal gudahood kuma hantaan, walaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxba kuma le. Haddayan wax u gaara jirin mithqaalu darra ba Allaha ka dhige wax guud ma leeyihiin. Wamaa lahum uma ahaanin fiihima ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda min shirkin wadaagid ay eebbe la wadaagaan kuma ayle. Marka ma la shaqeeyaan maya. Wamaa lahu eebbaba male minhum waxa eebba ka sokeeya uuna min dahiirin mid u kaalmeeya u shaqaala-ana ma jiro. Shafaacadii unbaa hartay. Walaa tanfacu shafaacatu ergana wax ma tarto cindahu eebba weyne agti ilaa liman unbay ergada anfacdaa adina uu eebba ogolaado lahu isaga. Xataa idaa fuzica saalixiintii haddii laga kurbafaydo can quluubihim laabyaalkooday iyagoo isweydiinaya qaaluu waxay yidhaahdaan maadaa muxuu qaala rabbukum rabbigiin yidhi. Qaaluu waxay yidhahdaan alxaqa warkii la filaayee fiicnaa ayuu yidhi ee wixii mu'min ahaa shafaacadii wuu ogolaaday, intii shafaaco qaadaysayna wuu ka ogolaaday. Wa huwa eebba keligii ba alcaliyu alla unkiisa ka sarreeyaa alkabiiru weyn oo haddii weynigiisa la eego waxa kale soo haroo dhanba uusan sheegma mudnayn. Wallahu aclam.